Maanta oo Khamiis ah oo taariikhdu tahay 29 bisha Maaj, waxaa dhacay kulankii 29aad ee guddiga joogtada ee Golaha Shacabka. Waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha Golaha Shacabka iyo guddoomiyaha ku-xigeenka labaad. Waxaana looga hadlayay ajandaha uu goluhu ku shaqayn doono, maadaama muddo dhexdaasi ah oo 2 wiiga uu galay howlo kale, howlihiisa caadigii inuu Sabtiga ay bilaabantaa insha Allah haddii Ilaahayna gaarsiiyo, oo shaqadiisii caadigii, shuruucdii u taallay, arrimihii xasaasiga ahaa waddanka ka jira iyo wixii loo wakiishay, maadaama yihiin wakiiladii ma aragtay dadweynaha. Ajandaha ugu horreeya oo maalinka Sabtida haddii Ilaahay yidhaaho uu golahu ka hadlayo waxa weeye arrinta xuduudda ee ka taagan Beled Xaawo ee ay shicibku ma aragtay beebeeyaasha lagu eryanayo. Arrintaas ayaa ah arrinta ugu muhiimsan ee laga hadlayo, oo ah xadkaas Kenya ee maaragtay hadda taagan. Kaabaa ajandaha ugu horreeya ah. Sabtidana insha Allah kaabaa laga hadlayaa.